Ma meesha horta waa aragti dadku iyaga qabiilaynaya. Wax macnaa hadda anigu uma arko kaana in maaragtay laga hor yimaado, kanna laga hor yimaado.
Warseyna macno u lahayn, waa qof Soomaali qof Soomaali iyo Hindi maxaa isgarab dhigay iyo qof Soomaali iyo caddaan Yahuudi ah.
Fiiri, horta, eeg, eeg. Qabyaaladda ayaa inkaaran mooyaane, aragti inaad qof ku diido kuna raacdo mid Aniga Aniga walaalkay haddaan kala aragti nahay, waxba iskama kaayagelin meesha, nin walba waa xamaalanaya.
Meeshaas kale, Jaamac, aragti maba timaado Soomaa. Markaad Soomaali dhex joogtaan weeye.
War meeshaan doonna aan joogno, qabyaaladda horta meel walba way taallaa, oy Soomaaliya taallo. Meel kastoo Soomaaliya joogto qabyaaladuna waa joogtaa, kama tagaan, way qaataan.
Waa jeebkay ugu wataa.
Nin walba wixiisa uu sii qaadanaya. Meeshuu joogana wuu la joogaa. Soomaalida garan. Doorashadii hadda Maraykanka, sidaa yani aynu arkayna baraha bulshada ka arkayno, waxaa ku tartamaya Irir Soomaali wax la yidhaahdo iyo Daarood wax la yidhaahdo. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Irir la yidhaahdo.
Dadkii kale xagee?
Yaa ku tartamaya. Macaarixaan weyntii Irirkay raacday. Awal hore waxaan moodi jiray inaysan ku jirin, waa ku biireen hadda.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkana waxaynu ku dul istaagi doonaa dalka Maraykanka waxaa ka socota doorasho dadweyne oo lagu dooranayo madax kala duwan. Haddaba magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ama Minnesota waxaa ka tartamaya laba nin oo midna caddaan yahay, midna Soomaali yahay. Bal waxaynu eegi doonaa Soomaalidii ku dhaqnayd gobolkaasi Minnesota ama magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee dabcan gobolkaasi oo si weyn la sheegay in ay ugu kala qaybsan yihiin doorashadaasi ayaynu dul istaagi doonaa, iyadoo weliba uu qof Soomaaliya u tartamayo doorashadaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac oo bal qodobkaasi aan isla falanqeyn doono. Jaamacow, magaalada Minneapolis maayarkeeda waxaa isku haya rag midna Soomaali yahay, midna uu nin cadaan oo horey meesha usoo xukumay uu yahay. Soo dhawow, maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, waxaa yacni lagu dhex jiraa oo hadda heer gabagaba a maraya codayntii yacni doorashada ama xulashada maayarka magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Mudday soo socotay oo ololaha iyo kambeynka iyo buuqa iyo sawaxankuba yani ay soo taagnaayeen oo labada dhinac ay maaragtay to isriixriixayeen, laakiin hadda waxaa la soo gaadhay yani kala bixi ama maaragtay Ha, yani saacadihii u dambeeyey baa lagu jiraa.
Geelku dirirtii.
Muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa loo qabtay yani codaynta dadka safraya iyo kuwa meelaha kale ka soo codaynaya iyo kuwa sii horumarsanaya codkoodaba. Haddana yani rasmiyan wax yar kadib Talaadadan, yani maxaan ku idhahdaa to ay wax yar inaga xigto amaba aan joogno ayuu ku eg yahay. Yani xilliga hadda Minnesota iyo inagu waan kala horeynaa.
Waa kala horeynaa, saacado badan bay inaga dambeeyaan.
Innaga hadda habeennimay inoo tahay, iyagana waxay u tahay Barqay u tahay.
Subax bay hadda waa baa u bariyay.
Marka barqadan barqadeeda kale ayaa wax waliba Iyay maaragtay tume heerkii gabagabada tegayaan.
kala caddaan doonaa.
Kadib yacni 9-ka caweysanimo ee xilliga Minnesotana waxaa lasoo afjarayaa dabcan, saan filayo, Gebi ahaanba ma codadka adigu waa la ogaanayaa qofka soo baxa Ama cidda horeysa.
Doorashadaas. ama cidda horeysa.
9-ka caweysnimo, yani xilligan hadda inagu aan joogno xilligiisa kale, 24 saac gudahood waxaa lagu ogaan doonaa natiijada yani hordhaca ah, yani cidda guulaysatay. Marka marxalada adag baa la soo maray, loolan aad iyo aad u adag oo aad iyo aad yani maaragtay to in dhan waliba uu ugu talagalay dhinaca kale inuu daaqada kala dego ayaa la soo maray. Wax walibana hadda waa gebagebo, waana arki doonaa bal hadda halka ay Caga dhigto.
Waayahay, aan dulucda marka Dulucda aan u tago. Sida muuqata Soomaali waxba isuma qarqarisee, Soomaalidii qabyaalad bay ku kala qaybsantaha leeyihi. Meesha waxaa ka tartamaya nin la yidhahdo Cumar Faatax oo Soomaali ah, oo aan u malaynayo ninkii ugu horreeyey ee maayarka magaaladaas Soomaaliya u tartama inuu yahay, haddaan khaldanayn. Waxaa la tartamaya Jacob Frey, Ha, nin la yidhaahdo oo maayarkii horaa oo cadaan ah.
Jacob Frey. Oo Israa'iiliya.
Ha.
Ninkii isaga ahaa Soomaali baa u safatay oo xaflado u qabanayso, hor boodayso, oo waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, weliba isagoo reer hebelaal guulaysta la aan arkayay oo dhex boodaya isageeda. Cumar Faataxna Soomaalida qayb baa wadata. Soomaalida Soomaaliya aan ku ogeyn inay qabyaalada iyo balaayo isku caydhsatee, ilaa Minneapolis maxay tahay qabyaaladan doorashada dhex gashay?
Qabyaaladda horta meel walba way taallaa oy Soomaaliya taallo. Meel kastoo Soomaaliya joogto qabyaaladuna waa joogtaa, kama tagaan, way qaataan.
Waa jeebkay ugu wataa.
Nin walba wixiisa uu sii qaadanaya. Meeshuu joogana wuu la joogaa. Soomaalida garan. Doorashadii hadda Maraykanka sidaa yani aynu arkayna baraha bulshada ka arkayno, waxaa ku tartamaya Irir Soomaali wax la yidhaahdo iyo Daarood wax la yidhaahdo. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Irir la yidhaahdo.
Dadkii kale xagee?
Yaa ku tartamaya. Macaarixaan weyntii Irirkay raacday. Awal hore waxaan moodi jiray inaysan ku jirin, waa ku biireen hadda. Oo maxaan ku idhahdaa eeto kuwii ugu waaweynaa oo maxaa la dhahaa kaas Jacob, maxaan ku idhahdaa eeto xambaarsan yaan arkayay. Yacni si kale haddii loo dhigo, Soomaalidii yacni gobolka ama magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ku noolaa, waxaad moodaa hanaanka qabyaaladeed ee ay hadda isu kala saareen, yacni waa tii ugu inkaarayd wey.
Minnesota
Oo maxaan ku idhahdaa to yacni aad moodo in meel looga soo wada jeeso laleeyahay kan yaanu meesha fuulin. Sababto yarkan hadda yuusan maayar noqonin.
Ka yar Soomaaliga.
Haa, sababta ugu badan ee loo diidayana waxaa yacni ay tahay in Soomaalida hadda Maraykanka xilalka ka haysa ay ka soo jeedaan xaafadda kani ka soo jeedo.
Ma xaafad bay u hayaan marka mise Maraykan bay u hayaan?
Maya, Soomaalidu haddee Maraykanka ma aqoonsana, waxay aqoonsan yihiin xaafadaha.
Xaafadahooda.
Haa, marka waxaa la yidhi yacni suuragal ma aha xildhibaan baarlamaankii koongareskay ku jiraan, gobolladii kale ee Maraykanka oo dhan bay xilal waaweyn ka hayaan oo lasoo doortay, halkan intaasoo degmay ka yihiin, maxaan ku idhahdaa, ama ku jiraan aqalka hoose ee baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo ka sanadka ee heer dowlad goboleed intii ay ku jiraan. Maayarnimadiina hadday ku darsadaan waa mashaqo kale. Tolaa ayaa irirahi baa layidhi. Marka yaa irirahidiibaa intii Soomaalida ahayd ee kale na adigu lagu soo daray oo qaar baa hadda la qoray irirnimada awal hore aan aqoonin.
Walukaadi, walukaadi.
Jareerweynihii.
Walukaadi, bal horta yaynaan israacin.
Waxa meesha ka muuqdaan ka hadlaya anigu. Waxa meesha ka muuqda yaan ka hadlayaa. Yani Haa, iyada oo beelbeel loo socdo, Raxanweynta waxaa hogaaminayay yar maaragtay dadkan activistayaasha ka mid oo la yidhahdo Liibaan, Liibaan Show, wax noocaasa yaa hogaaminaya oo maxaan ku idhahdaa dhinaca ka socda.
Marka ma saasay u caddaynayaan? Oo Jacob Frey la socda.
Jacob xambaarsanba. Irirkii hore waxaa hogaaminaya, maxaan ku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi, saygii saygii hore ee Ilhaan Cumar.
Saygii hore ee Ilhaan.
Qoladan Daaroodkana waxaa hogaaminaysa Ilhaan Cumar.
Isla Ilhaantii.
Ilhaantii baa hogaaminaysa.
Alla baasha dhib badan.
Saygii yaafadiisiibaa marka dagaal ku wada jira. Waxaa hadda tartamaya Waa Ilhaan iyo maya iyo Axmed Xirsi oo kale hogaaminaya Daarood iyo Soomaalidii kale.
Waa Ilhaan iyo Axmed.
Si loo kala adkaan doonana lama garanayo. Meeshan wax weyn baa ka soo socda.
Waxaa la leeyahay wuxuu salka ku hayaa wiil hore oo waxaa meesha ka tartamay.
Naasir Warsame la yidhaahdo.
Naasir Warsame la yidhaahdo.
Waxaa la yidhi yaasaan oo kale gabadh Hindiya ah, Indiyaan ah yaa looga codeeyey baa la yidhi.
Basaan oo kale loo qabyaaladeeyaa Isla Ilhaanta lafteeda ka raacda la yidhi Hindiyada.
Dabcan haa. Ma meesha horta waa aragti dadku iyaga qabiilaynaya. Wax macnaa hadda anigu uma arko kaana in maaragtay ta laga hor yimaado, kanna laga hor yimaado.
Warsayna macno u lahayn, waa qof Soomaali ah, qof Soomaali iyo Hindi maxaa isgarab dhigay, iyo qof Soomaali iyo cadaan Yahuudi ah.
Fiiri, eeg, Qabyaaladda ayaa inkaaran mooyaane aragti inaad qof ku diido kuna raacdo mid Aniga walaalkay haddaan kala aragtinahay waxba iskama kaayagelin.
Meeshaas kale Jaamac aragti maba timaado.
Meesha nin walba waa xamaalanaya.
Markaad Soomaali dhex joogtaan weeye.
War meeshaan doonna aan joogno. Eeg, walaaltinimada iyo aragtida iyo mabaadi'du waa kala labo.
War Jaamac.
Walaalkaa iyo adiga yaa gaal iyo islaan kala noqon kara. Eeg, adiga iyo walaalkaa haahe yaa gaal iyo islaan kala noqon kara.
Allah jira,
Mid walba wixiisuu haystaa. Walaaltinimaduna waa eeg, way fiicnaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd in Soomaalinimada meesha la joogo yacni la fiiriyo wax badan, yacni la xeeriyo wax badan, yacni la tixgeliyo isku duubnida bulshada, isqiimaynteeda, iswadashadeeda. Waxa ay yacni dunidu uma kala taqaano ama dadku markaad halkaa maraya Soomaali baa lagu yaqaanaa, Irir Ama Hawiye ama Habargidir ama Abgaal ama maxaan ku idhahdaa Daarood ama Warsangeli, cidina kuma taqaano, adiga unbaa isu yaqaana.
Daarood iyo Majeerteen
Soomada garan waxa dunidu kuu taqaana inaad qiimayso way wanaagsanaan lahayd, laakiin waa la waayey, soo ma? Mar haddii la waayey Maya, mar haddii la waayey waxay ku habboonaan lahayd kuwa qaylinaya ee leh qabyaalad baa nalagu diidayaana inaanay qayliyin, kuwa qaylinaya ee kale ee le maxaan ku idhahdaa waa aar goosanaynaana inaanay maaragtay waxaas ayna ku hadline, nin waliba isagoo aaminsan inuu shaqadiisa qabsado oo aragtidaa lagu kala maaragtay tago yay ahayd soomaalinimadu.
Maxaa loo waayay?
Laakiin hadda
Qoladan marka, qoladan hadda diidan Cumar Faatax, ma arrintii Naasir Warsamaan ka
Arrintii Naasir Warsamaan ka cadgoosanaynaa bay yacni waa ololo weyn oo kambayna oo la wado. Teeda waxaa meesha ka maqan oo Soomaalida ka maqan, iyagu horta intay ka yihiin Soomaalida codaysa?
In yar bay ka yihiin.
Eeg, Soomaalida codaysa saan filaya magaalada Minneapolis waa wax 50,000 aan dhammayn. Hadday dhan yihiin Hadday dhan yihiinna meeshanna boqolaal kun oo cod baa lagu soo baxayaa.
Adiga dhowr iyo 30,000 meelahaas qiyaastii. Ii kaadi hadda.
Soomaadan fahmin. Okay, inaad ogaato waxa aad tahay aday kuu wanaagsan tahay. Haddaa laakiin maxaan ku idhahdaa to khayaali iyo reer hebelnimo, qof reer hebel ay wax siiyaan ma jiro, qof reer hebel carruur ay la koriyaan ma jirto. Maanta qofkii la xidho reer hebel ma soo dayn karo, ma soo damiinan karo, waxba uma qaban karo. Malaayiin lacaga haddaad haysato oo sharciga lagu horgeeyo, lacagtaaduna yacni kuma difaaci karto, maxaan ku idhahdaa reerkaaguna kuma difaaci karaan. Adiga ayaa wax walba maxaan ku idhahdaa ta wajahaya qawaaniinta dalkaasna yacni la dhiilgaraynaya. Waxaadna wajihi un kolba wixii sharciga aad ka hesho. Soomaalidu taa uma fahmayaan, reer hebel iska dhici baa meesha taalla. Soomaadan garan.
Iyo xiniyo buuraan meesha.
Haahe, cawaaqibta ugu daran baa marka waxay tahay labada hogaamiye ee meesha caruurtoodii dhibka ay dareemayaan. Maxaad u malinaysaa inay dareemayaan carruurta ay Ilhaan iyo isu dhaleen Axmed Xirsi?
Waa wax cajiib.
Ma hooyay raacaan, ma aabbay raacaan? Hooyadii baa korinaysa oo gacanta ku haysa, way la eg yihiin gabdhahooda, maxaan ku Carruurtaasi marka maxay dareemayaan?
Ii kaadi hadda, ii kaadi, ii kaadi.
Yani meesha waxa kale oo dhan waa iska khayaali oo wax sii macno badan ma aha.
Waraad Ilhaanta lafteeda, Ilhaan lafteedu markii ay soo baxday ay dhowrka jeer ku soo noqotay, ma Soomaali bay guul u ahayd mise reer bay guul u ahayd guusheedu?
Ma markii yani si dhaba loo hadlay xisbiga Dimuqraadiga la yidhaahdo, yaa iyo guulu ahayd.
Si dhaba markii loo hadlo,
Waka maxay Ilhaan kusoo kordhin kartaa Soomaali? Waa sax, waa gabarh Soomaali.
Macnaha dhinaca Soomaalida markaan ka eegna.
Waa gabarh Soomaaliyeed, magac yani un guud mooyaane Soomaalida Dee Magacaa guud adiga kolba meeshaad geysata weeye.
Magaca guud baan ka hadlayaa, kama hadlayo.
Adigu mawjada aad ka maaragtay Eeg, mawjada adigu aad geysanayso, haddaad ta soomaalinimada geysanayso, halkaasay kaaga shuuqlaynaysaa.
Axmed Xuseen ma taqaanaa? Waa kuu dheeraanaysaa.
Ha. Haddaad geysato midda daaroodnimada, waxa weye halkaasay kaaga shidnaanaysaa. Haddaad hartinimada geysato, aday kuu taalla. Haddaad majeerteennimada geysato, iyaduna mawjad shaqaynaysa. Ii kaadi. Haddaad Cismaan Maxamuudnimada geysato iyo maxaan ku idhahdaa
War hoosaa noo soo ugaadi.
Waa kolba adiga adigu mawjadaad geysatay ku xidhan tahay.
Nin wasiirka ah Canada soo ma jira isaga?
Ha, nin Cumar Maxamuudow.
Ya, adiga waa ka daray.
De maya, fiiri, horta qofku reerku yahay in la sheego wax dhib ah ma laha.
War waa nin Soomaali ah.
Maya, caadifada qabyaaladda inkaaran mooyaane oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa wax uun yar maaragtay xumaysa mooyaane, qabiilku waxba ma xumeeyo. Inuu maanta nin reer hebela uu maxaan ku idhahdaa darajadaa joogo.
War qabiilka waa xumeeyo. Muxuu reer- waa Soomaali buu kusoo baxay, Soomaali oo dhan baa u codaysay, Soomaali oo dhan baa dooratay.
Eeg, ii kaadi, ii kaadi, Soomaaliya cidna kuma soo baxdo. Qofka aqoontiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa iyo waxqabadkiisa ayuu wax ku noqdaa. Soomaalinimo haddii wax lagu noqonayo, Muqdisho ha ku noqoto. Muqdishada ay tuuran tahay Soomaalidu, 5 milyan oo Soomaaliya joogto, sooma may wax ku noqdaan?
Muqdisho waa xaruntee hadda.
Ya haya, fiiri. Anugu inta adiga kuxeeyo waxba kula raadin maayo Soomaali.
Muqdisho Soomaali oo dhan baa joogta, waana Allah nabada ku siiya, ku nabad qabaane.
Fiiri, Soomaalinimada aad ka hadlayso, markii dhibdhacaa wax laysugu yahay, inta kale waxba laysugu ma aha.
Dhibka doorasho ka badan muxuu yahay? Iyo in qof cadaan lala tartamayo.
Ii kaadiye. Meesha haddaad keligaa tahay ee wax ku ahaan lahayd, dadka wax doorta waxna rida waa dadka meesha yani u badan. Eeg, waxa ku nool dadkii caddaa ee meesha loogu tegay baa ku nool. Waxaa joogo negarka, nimankii la dhihi jiray belada ah ee maxaan ku madmadoobaa oo aan yarayn baa iyaguna jooga. Waxaa jooga qolo yani Eeshiyaankii, Carabihii, Falastiiniyiinta joogta keliya aan cidi qiyaasi karin.
Waxaa jooga, maxaan ku idhaahdaa, kuwii Latin America ka yimid ee tirada badnaa iyo Isbaanishka iyo Jamaicaanka iyo Mexicaanka meesha jooga.
Waa ogahay, kuwaasaa kolley kala saaraya.
Intaasiba
Laakiin inteena yar haddaan isku biirino.
Haahe, intaasiba Soomaalida way kaga badan tahay. Qolo waliba si iskeed bay uga badan tahay Soomaalida. Falastiiniyiinta kaga badan Soomaalida.
Wax dooni baa kaga badan, laakiin inteena haddaan isku biirino soo wax ma goyso?
Soomaalida Ii kaadi, maya, waxba kuma goyso.
Waxbay goysaa.
Waxba kuma, waxaa Soomaalida ka cod badan kuwan, maxaan ku idhahdaa, to maxaa la dhahaa, LGB miyaa la GLB miyaa la yidhahdaa?
Bismillah. War hadda meel ma joogna, war hadda meel ma joognaa?
War waa nimanka Fiiri.
Hadda Islii ma joognaa horta?
Ha.
Kamakunji ma joognaa?
Ha.
Soo nin Soomaaliya kama soo bixin dhowr jeer isku xigta oo ilaa hadda ma joogo?
Ha. Ha.
Soomaalidu soo iyaga oo lagaga badan yahay oo codadka weliba meeshan yaalla ee Kamakunji laga codeeyo Soomaalida looga badan yahay, haddana soo intooda inta isku biirsadaan xildhibaan kuma soo saartaan?
Maya. Maya, hadday isu wada tagaan Soomaaliya oo dhan lama soo bixi karaan MCA wax ka badan. Xataa MCA ga iyada 2000 ku soo baxa ma soo saaran karaan Soomaaliya, maba codeeyaanbe.
May, waa la macnaha dadka kale codkooda, laakiin haddii Soomaalinta kala qaybsantay, ninkii hore jalwada ahaa ee meeshan, ninka kukuyada ee meeshan ka tartamayay ee Yuusuf uga horreeyey, hadday Soomaalida qayb raaci lahayd ka war?
Maya. Ma isaga dee wayba raaceenba.
Ya.
Way raaceen.
Maqaar baa raacay.
Ha, Soomaali kalaa tartamaysay. Fiiri aragtidu.
Soomaalidu markay tartamayso waa sax in laga raaco.
Wareedhe wareedhe Aragtida siyaasiga ah iyo damaca siyaasiga ah waxba layskuma siiyo, layskumana ixtiraamo. Yuusuf Xasan meeshan Soomaaliya kuma hayso, mana aysa keenin, mana keeni karto, kumana hayn karto.
Qayb bay ka tahay dadka keenaya ku haya.
Dee waa maya, kororsiimaa la yidhaahdaa.
Kororsimida hadday kala qaybsantay ka waran?
shan kun oo cod, fiiri, 5,000 oo cod, lix eeg, Soomaalida waxaa laga yaabaa 20,000 oo cod ama 30,000. Hadda 1 milyan baa ku nool Islii, dadka diiwaan gashan ee Ee haysta, maxaan ku idhaahdaa, to ma Islii Soomaali unbaa ku noole ee haysta, maxaan ku dhahaa to dadka codaynaya ee Islii jooga ama Kamakunji jooga, yacni waxaa weeye Soomaalidu 2% kama dhan.
Half baan ka nahay halkan. Dadka codaynayaan ka hadlaya aniga.
Waxna ma soo kordhin karaan.
Waa Markay kawntiyada aadaan dee.
Cidna waxba ma yeeli karaan, cidna wax ma tari karaan. Xaqiiqda laga hadlaa moogta, dadkan madowga ah ee meesha jooga ayaa xaafado inagu ayna aqoonin baa laga soo doortaa. Islii oo dhan marka la isku kiciyo ee macal madowgeeda iyo Soomaalideeda la isku kiciyo, xaafadan Islii la yidhaahdo dhowrkeeda section marka 50,000 oo qof baa ka codaysa.
Way ka badan yihiin okaada.
Soomaalida gar dee maya.
Majangihii.
Tusaale yaroo kooban, tusaale yaroo anigu waan haystaa, mana codayn, mana codayo. Waka waan haystaa kaarkii codaynta hadda ogow, 2013kii baan Mombasa ka codeeyey.
Haye, intii kale?
Intii kale waan iska joogay, maba aadaba dee. Dadka ila joogana waa la mid.
Ukaada, ukaada.
Muhiimadda marka Soomaalidu eeg waa nooca way tororogleeyaan, way qayliyaan.
Ukaada.
Waxaa laga yaabaa kuwa aan haysaninba, bal iska daa warqadii lagu codaynaye, kabaandhihii aan haysanin ayaa halkan baabuur ka raaca, reer hebel nimo ugu raaca, maxaan ku idhahdaa to Mandheera iyo Wajeer iyo maxaan ku Gaaris iyo yacni 2000 oo kilomitr.
Ay dhibayeen haysan.
Iyagoon ay dhiiba haysanin.
Waxay codayaan iska daay.
Bal cod iska daa, haa, hugunkaas inuu reer hebel yahay buu muujinaya. Yani waa intaa unbaa Soomaalidu mooyaane. Tan hadda marka Minneapolis ka dhacaysa ee ka socota, Soomaalidu hadday hoog iyo ba dhigaan oo ay cirkaa u boodaan, 50,000 oo cod isuma keeni karaan. 50-kaa kun ee cod waxna ma soo kordhin karto, waxna ma dhimi karto haddii yacni ay
Taada haddaan ku raacso, kororsiyo ma noqoto.
Bulshadii ka tira badnayd haddii ay codayso, haddii ay laakiin haddii Haddii ayna dad kala codaynin markaas waa sax, laakiin haddii ummad kale codaynayso.
Marka waxaad leedahay hadday kala qaybsamaan, haddii kale looma baahno. Wiil Soomaaliya markuu taagan yahay iyo Jacob Faray wada taagan yihiin, dadka kale caddaanka sheegtay iyo ummadaha kale ma kula tartami karaa ninkan?
Dee meesha horta yaa wax dooranaya?
Dee ummaddan aad sheegtay aad dooranaysa.
Ummaddan aragti baa loo bandhigay.
Iyagu hadday rabaan,
Ummaddan aragti baa loo bandhigaya.
Labadani waa isku xisbiga hadday rabaan.
Haahe, aragti baa yani cod baa la kala iibsanaya. Codka waxaa lagu kala iibsanayaa waa aragti. Waxaasan qabanaya, saasaan yeelaya, saasaan yeelaya. Waxyaalaha ugu badanee hadda yani yarkani uu ku ololeynayo in waxaa weeye booliiska in reform lagu sameeyo. Oo Maxaan ku idhaha, waa yarka hadda Cumar Faatax, oo dhaqaalahoodana hoos loo dhigo, iyaga naftirkoodana reform inta lagu sameeyo, dad badan yacni la kala hufo oo la kala haadiyo oo maxaan ku idhahdaa, Ha, awoodahan xaddhaafka ah ay isticmaalayaan si maaragtay to loo dhimo.
Yaa ka mid ah? dilalka loo yareeyo.
Kanna wuxuu ku ololeynayaa inuu kor u qaadayo awoodda booliiska si ay dadka maaragtay ugu luqunjibaadhaan. Maxaan ku idhahdaa, I can't breathe ay u badato.
Xijo ugu dilaan.
Yacni yuu isna Ha, nin ma aragti baa marka meeshan la kala iibsanayaa.
I can't breathe.
Adigu reer hebel baa xambaarsan tahay, adoo ina hebela waxaad ka aarsanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Qole heblaad ka aarsanaysaa, laakiin arsigaa iyo ficilkaa kugu jira wax macna ah ma keenayo haddii ummad kaa badani ay meesha joogto.
Ina hebel kale.
Daadka unbaa ku qaadaya, hadhowna waxaad dhihi waa layga adkaaday. Oo maxaan ku idhahdaa, hadda waxa loo madlan yahay yaa ka taliya Minneapolis iyo Minnesota, halkaasay taagantay.
Soomaali baa ka talisa haddii la yidhahdo, wax fiican ma hada.
De maya, si annaga awooddanada ay usoo baxdo waa inaan ridno Cumar Faatax. Si ay annaga awooddanada usoo baxdo waa inaan soo saarno Cumar Faatax. Taana meel laguma gaaro, wax macnaana ma keenayso. Soomaalidana ma aha dad laga wacyigelinaya maanta qabyaalad iyo maxaan ku idhahdaa te waxaas.
Waa dad soo walaala.
Waa dad, maxaan ku idhahdaa, te loo baahan yahay waxooda, yacni meel kasta way joogaanba noocaas waa taasaan la baalbaalinayna.
Hadda waxaan arkay Jaco Fari mua, waxaan arkay reebel hal noolaa.
taasaan la qaadaynaa. Irri Soomaali ha noolaado, ha noolaado Irri Soomaali.
Goor bay bareen?
Wallahi ma garanay gooray bareen, hadda unbay bareen baan u malaynaya. Ukaa isaga iyo raxaweynta isku mar laba.
Okay, aad baa mahadsan.
Daa sida ii muuqato wey.
Ay.
Marka muhiimaddu waxay tahay dhan walba guul baan u rajaynaynaa. Yani marka sida dhaba loo hadlaayana, in Minneapolis uu maayer Soomaali uu madax ka noqdo waa wax weyn wey, kii ka naxaaya iyo kii ku farxahayaba, kii yani aragtida kale xambaarsan. Waxa weeye in uu qof Soomaaliya meesha fadhiisto isaga magac iyo muunad u tahay oo ay macno u yeelaysaa inuu yahay qof deegaan ah oo Dalkan wax ku leh oo maxaan ku idhahdaa, yani golihii assemblyga ku jira, maxaan ku countiga, aqalkii sanadka ku jira, hay-adihii kale ee doorashada ku imaanaya oo dhan ka dhex muuqda, baarlamaankii dalka wax ku leh, sanadkana sanadka soo socda insha Allahu tacaala yani qof u gelay.
Oo dalkan wax ku leh. Isaga ubadkiisa.
Yani Soomaalida wax weyn bay u tahay, sharaf bay u tahay, waxay iskaga celinayaan dadka kale. Dadka Soomaaliduna waa dad firfircoon wey.
Oo tafa marka xaggaas
Waa dad yani maxaan ku idhahdaa iyagu wax iska dhiga, iyagu dad wax iska dhiga wey, dad qabiil wax ka dhiga ma aha, dad maxaan ku idhahdaa bulsho kale wax ka dhigtana ma aha. Yani marka wiilkan waxaan u rajaynayaa guul weyn oo weliba taariikhi ah.
Inuu dhigo.
Ha, inuu dhigo.
Ilaahay aad baa umahadsan.
Ayaan u rajaynayaa oo wuuna dhigi doonaa oo yani hadda sida ay wax ku socdaan, iyada oo yani aan weli la gaarin xilligeedii, heerka yani marka Codadka aad fiirayso 80% isaga ku horeeya.
aad baa umahadsan. Uu marayo.
Haddii hadhow laga rogtana
Aad baa umahadsan. Waa nasiibkii. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno. Guul baa u rajaynaynaa cunugaa Soomaaliyeed ama wiilkaa Soomaaliyeed ee markaasi u tartamaya maayarka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.